Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin nin waliba mansabkiisa iyo meesha ku fadhiyo ku salaaman yahay. Laa dacayana hadda sii tirtiriyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa ugu muhiimsan ee runtii dhacay waxaa weeye dadku haddii intay maadaama dani ka dhaxayso ay isu yeedhaan oo yidhaahdeen aynu wada hadalla, waxbaanu kaaga baahanay hebelow, inay isu yimaadiin oo iska aqbalaan waa waxyaalaha ugu fiicanee bilowga ugu wanaagsan weeye. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Idinku aad iyo aad u salaaman doorka odayaasha iyo ikhyaarta iyo dadkan. Runtii nin kastoo hadlay oo hadda halkan ka hadlay yaaba qayb ka sheegay. Wax hadda badanoo aan la sheegin ma jirto, laakiin ummad waliba, ummad walba waxay leedahay qayb la yidhaahda ahlulxalli waalcaqd, qola wixii mushkilaada xallisa, wixii heshiis iyo wax guntamayana uu ka xidhma ayuu bani aadamkao dhani mujtamac kastoo meel ku nool uu yeelaya. Kuwaasi marka nooca ay noqdaan ayaa ummaddaasina noqota. Horta marka u horraysa waxaan idin leeyahay kuwii baa tihiin. Marka nooca aad noqotiin idinku bay ummaddeenna iyo deegaankeennuna noqonaya ahlulxalli waalcaqdi. Waxaana weeye sida Sheekh Nadiir sheegoo kale, waa wax sunno soo jiray weeye, wax naska ku salaysan weeye. Reer Bani Israa'iil markii Nabi Muuse loo soo saaray, naqiibyo wax la yidhahdo uu bixiyey. Qabaa'il bay 12 qabiil miyay ahaayeen? Qolo walba mid baa horjooga looga dhigay. Waxa uu risaaladda isaga dee waxyi baa ku soo degayay, muxuu ahaa kalimullah, Ilaahay uu la hadlayay, haddana iyagu u sii gudbinayay. Markii dambena waa kii kaxeeye Duursiina la aaday iyagoo 70 ah. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Baycatulcaqaba waad ogtihi, Madiine intuusan u kicin, markuu u kacayey wuxuu isugu yeedhay dadkii reer Madiine ee cahdiga la galay Baycatulcaqaba oo su diray oo qabaa'ilkii Aws iyo Khasraj ah yuu u diray. Marka waxaa halka aad ka garanaysaa min bidaaya ilaa yoomina haada in ay muhiim tahay ummad walba qoom horjooga u ah oo mushkiladooda xalliya, waxa ay u baahan yihiin iyo heshiiskoodan u soo gunto, dabadeedna fuliyo. Marka idinka waxaa hadda meeshan aan isugu nimid waxaa weeye isxasuusin inaad kuwii tihiin. Okay, maadaama marka aad kuwii tihiin, nooceed noqonaysin ya noocee ayaad noqonaysin idinkaa nooca u fiican aynu isla garanaynaa. Waxaana weeye ummaddeenna halganka ama gumaysigu inta uu meel kasta joogo, calaamadaha uu dadka kala dagaalamo waxaa ka mid ah inayna yeelanin cid u hadasha oo maslaxadooda iyaga ku hagta, oo wixii maslaxada aan waafaqsanna ku horseeda, wixii maslaxada ka soo horjeedana diida yidhaahdo oo ay aqbalaan. Muxuu ku xukumaa markaa? Qayb iyo xukun, divide and rule, qaybi oo xukun, qaybi oo xukuntu. Gumaysiga ilaa qarnibuu soo socday tan iyo Fircoon. Ina Fircoona calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifatan min. Marka qaybintani iyo dadka la gumaysanayo iyo ra'yigooda iyo caqligooda kala saariddu waa asal gumaysiga ka soo jeeday ilaa xadka qoloba qolay u soo dhiibaysay. Marka innaga cidda inay difaacdo dalkan iyo ummaddan oy waxqabato loo baahan yahay ee waxa saxa ku hoggaamiso horta waa idinka. Isha aad yeelataan buu deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed yeelanaysa. Xaqiiqa aad doonaysaan. Maxaa soo jiri jiray dalkeenna? Odayaal adag oo wax kastaba ha ahaatee heerkooda iyo awooddooda iyo aqoontooda xilligaa joogay ku adag dalkana ku difaacay. Waxyaalaha ay ku difaaceen maxaa ka mid a? Waad ogtihiin 1884 markii Harar la qabsaday, wixii ka dambeeyey ee Oromo sidii loo galay. Oromada hadda maanta inala dagaalama ee ku jirta Itoobiya kulli muslim bay ahayd. Maxaa ka saaray? Waa la tansiiriyey. Innaga markaas waa laynagu soo wada daayee.
Maxaa tansiirku u hirgeli waaye? Ahlulxalli walcaqdiga ama culimmadii iyo odayaashii iyo madaxdii ayaa hortaagnayd. Laakiin waxaad mooddaa isbeddellada hadda socda, intii ay EPRDF timid, intii Tigreegu dhulka qabsaday, laga soo bilaabo 91-kii, madax dhaqameedkii iyo ahlulxaqliga caqdigii ummaddeenna wax kalaa ka soo baxay. Xaqiiqada markaad doonaysaan, marka aan jabnay ee meesha aynu gaadhnay, inta laydin soo aruuriyo qaar idinka iyo raggii noocaas ahaa, waxyaalahaad ogeedeen hooliilka lagaga sheekaynayay ee aad dhegaysanayseen, yaa diinteennu maxay ahayd? Waxaa munkarkaa meesha lagu haya haddaad waxba ka qarin lafahaaga inaad kala tagto, bale iyaga mikrofoonka loo dhiibayay. War wixii haddana isbeddel baa yimid. ONLF heshiiska ay gashay hadda wax badan oo kale ka sii sheegi maayo, laakiin iyada lafteeda wax waliba markii la sameeyo midhaa ka dhasha, samara result baa ka soo baxa. Masalan resultiga ka soo baxay ee hadda idinku aad isticmaali kartaan muxuu yahay? War shalay ninkii hadlaa lafihiisu la baqayay. Maanta heshiiskaasi wuxuu keenay in qof waliba uu yidhaahdo waxaasi sax maaha oo isdiido. Taasaad haysataan maanta, waa min samarati ma taqaannaa heshiiskii la galay bay ka mid tahay. Ha u malaynina inay cid kale iyo meel kale ka timid taa lafteedu. Maanta inaan dadkeenna idhaahna hebel war waaba lay gumaystaa inaan idhaahdo cidna ka qarin maayo. Okay, laakiin maxaan diidnay? Anoo sheeganaya xuquuqda aan leeyahay inaan halkaa ka abbaaroon ku wado. Waxaa weeye arrinta runtii maanta loo baahan yahay waa taas ee ahlulxalli walcaqdi saad u dhaqantaan. Yaa maxaa wahayd? Alinsaanu calaa diini muluukihi. Qofka insaanka ihi kolba qofka horjoogaha u ah dhaqankiisa iyo wuxuu ka dhigto unbuu ku samaysnaanaya. Cid hadda waynu wada ognahay, marka xagga qabiilkii aynu u kacno, qabiil walba inbaa horjoogo oo agtooda aan la soo marayn, oo markaan danta guud ka hadlaynana maan sidaa horjoogo ugu noqonayno ku hagno. Taasaa laydinka baahan yahay. Odayaashii soo dadaalay ee hawl walba soo qabtay runtii een hadda ka hadlayno meeshoodii baa laydinka baahan yahay. Fursadna maanta haysatiin, fursad aan kuwii hore haysanin ayaad haysataan. Maxaad haysataan? Shacbigiinni oo idinku garab taaganba. Maamulka jiraaye shacbiga ayuu horta ka dhashaa. Maamulka idinku saad ka dhigtaan buu noqonayaa. Laakiin de haddaad noqotaan si aad idinka laftiinnu ku noqonaysaan, shakhsi shakhsi kuma noqonaysaan. Inaad midowdaan oo idinka laftiinnu aad meel soo jeedaan, maslaxada ummadduna aad ka hadashiin. Hebel baa necbahay iyo hebel baa xun iyo hebel baa la jecel yahay midnaba ayna ku salaysnaan. Inay wadaniyadda iyo qiimaha aad leedihiin ummadda inaad qalbiga iyo ficilkiiba aad israacisaan. Maalin baa waxaa noo sheekeeyey, Ilaah kuu naxariiso, Makhtal Daahir baa sheeku nooga sheekeeyey, waan garan, 91-kii bay may 92-kii bishii koowaad bay shirkii u horreeyey Garbo. Markaa sheekadiisa waxaa ku jiray waqooyi dowladda Ingiriiska oo xukunta Hargeysa ii yeedhay buuri. Marka waxay igu yeedheen buuri, aad baa lii soo dhoweeyey. Waxaan la yaabay inuu sida lii karaameeyey iyo soo dhoweyntii. Haye, markaasaa la yidhi buuri, waan ku soo dhoweynay, aad baan ku xushmadaynaynaa, waa kan. Haye, waa yahay buuri, maxaa layga rabaa? Wax kale lagaama rabee, dhulkii halkan la odhan jiray reserve area ee Hawd, dhulka iyagu dee say markaa u fakarayeen, waxaad tidhaahdaa qabaa'ilka halkaa degay iyo qabaa'ilka halkan degaay yaa way wada leeyihiin, dhulku waa dul daaqsin. Taasay iga codsadeen buuri. Haddii aad intaa yeeshana, inta caalamka Ingiriisku jiro, qof kaste oo Makhtal Daahir ku abtirsada mushaar buu ku yeelanayaa baa la yidhi, dhaqaalo. Intaasaa lii qadimay yidhi, waa hadda wuu mood yahay. Marka waxaa idhi buu idhi, okay, waan fahmay, dalkaa bixi baad ileedihiin, laakiin waxaan idin leeyahay haddaan dalka bixinayo qiimihiisu wax ree Makhtaluun ku noolaado dee wuu ka wen yahay. Ree Makhtaluun wuxuu ku noolaado wuu ka wen yahay. Matal waxaan ugu soo qabsanayaa oday odayaashii ka mida u ah dadkaas. Marka hadda idinka laftiinnu haddee uun meelaha intaad tagtiinoo in Waxba yaanu kusii fogaanine, hebeloo kaali la yidhaahdo. War way ka wen yahay qadiyada idin taalla iyo dadkiinna iyo dalkiinna wuu ka wen yahay. Ee waxaad u fakertaan sidii Sayid Maxamed ilaan markuu culimmada ka calaacalayay uu yidhi: "Maxaa dubaax ka baylahay? War dalkaba idinkaa leh, dowlad maad u noqotaan. War madaxweynaha idinkaa dhisi kara, idinkaa ridi kara, waxa fiicane dalkiina la doonay in lagu maamulo idinkaa ku maamuli kara." Weliba maanta garab baad haysatiin, ururo horsocda, waddaniyiina, doonaya inay masaalixda ummadda una soo dhibaatooday haddana inay u horumariyaan doonaya oo garab aad haysatiin. Mas-uuli kaste waxaad haysatiin ood idinkuba aqoon u leedihiin. Maanta dastuur baa Itoobiya ka jira. Dastuurada caalamka haddaad aqrido, ka ugu quruxda badan dastuurka Itoobiya wey, bal ogaada. Laakiin hadde waa xibra cala alwaraq, aninka one dhibic maanta khad warqad ku yaallu noqdayoo aan waxba laga fulinayn. Laakiin ogaada, qolo waliba intay doonto iyadu ka fushataa. Tigreer markay xukumeen intay doonaan bay ka fushanayeen. Barnaamijkan hadda aad ogteen ee qodobka 39aad ee lagaga hadlaya, mataqaanaa, ayaa ka taliska ka hadlaya, Tigree baa qoray. Charterkii 91kiina wuu ku jiray, laakiin yaa loogu daray charterkii 91kii? Eritrea. Eritrea ka mid ahay. 94kii markii dagaalku uu qarxayay, waxaan Tigree isku qabannay eenu ku dagaalannay, war waxaan qoran aan wax ka fulinno, laydinkuma talagelin bay ahayd. Haddana laydinkuma talagelintii miyaan ku shaqaynaynaa sideedaba? Qodobka hadda waa ololaa socda koob iyo la doonayo in kaa lagu baabi'iyo. Dadkii hor istaagi lahaa waa idinka, ma aha ururada siyaasiga ah. Ururada siyaasiga waxaa ka wasni badan oo ka culays badan oo ka effectivesan idinka. Dadkii iyo shacbigii baad matilaysaan. Iraadatu shacbi iraadatullah, ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Ninkii shaacirka ah, haddii shacbigu uu nolol maalin doono, qadarka Ilaahay inuu raac, lianna meel ma wada aadi karo, yadullaahi maca aljamaaca weeye. Marka dadku meel inuu wada aadaba haddii Ilaahay u dumo, waxaas waa wax min Allaahi ka sugmay. Waxaa weeye midna ogaada oo nabadda iyo deganaanshuhu ma daa'imayo haddii ayna cadaaladda imanin. Inta dulmi jiro goor walba diidma soo baxaysa. Inta dulmi jiro diidma way soo baxaysa. Marka iyada lafteeda yaynaan quruur nafteenna oo hadda deganaanshaha iyo hawsha jirtaay inay iska sii ahaanayso haddii cadaalad iyo dad u dagaalamaiyo dad xoojiye la waayo, iyada lafteeda inaynu ku fakarni wey. Ha u malaynina deganaanshuhu inuu sii jirayo haddii cadaalad darradu ay sii socoto, sii adkaato. Dadkii ka hortegi lahaana waa idinka. Marka aad ugu sii dheeraan maayo, kolle wakhtigii bay salaada soo galay. Wax kale ma aha, ahlulxalli waalcaqdi inaad noqotiin ayaa laga maarmaana. Waxaa kalood ogaataan fursada aad maanta haysataan, isbeddelka iyo duruufta maanta Itoobiya ka jirtaana inay idinla shaqaynayso. Laakiin maacalish, waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a 25 degmo iyo ismaamul oo ah intaasoo qof ihi intaasoo oo dalkeenna u kordhaysay markii ay la duminhayey, maxaad ka qabateen? Dhawaaq soo yeedhay oo ka qaybsan ahlulxal waa dadkii. War dalkii iyo dadkii idinkaa laydinku ogyahay. Urur siyaasi ah laguma oga. Urur siyaasi waa qayb gaara, xukuumadda waa qayb gaara, laakiin masaalixda ummadda iyo shacbiga idinka weeye mas-uuliyaddeedu. Ee gartaa dee inaad garatiin baa loo baahan yahay. Waxaa weeye waa taas un runtii inaan ku celceliyo hadda aan carabka kusii adkaynayahay, inaad mas-uuliyaddiinna iyo awooddiinna idinku aad ogaatiin kuna isticmaashaan ummaddiinna inaad ku badbaadisaan. Maanta isbeddelka Itoobiya ka dhacay ee jirana ee ururka ONLFna uu maanta qaybta ka ahay heshiiska kula soo galay, fursa saanixa wey, fursa aad u qiimo badan wey. Marka dad wax magarad ah ama in yaroo danaystihii inay ku ciyaaraan, idinkuna aad saa u daawatiin oo aad sidii hore oo kaleetona aad moodaan, dee taana ka toosa oo kaca.
Oo ummaddii iyo dalkii waa runtii aad baan intaa hadda inaan kusii fogaado intaa ma doonaye. Roolka ama doorka ay leeyihiin dhaqameedka hoggaaminta ummadda ee shacbigu, haddii aynan wax iska beddelin oo aynan shacbigii iyagu aynan mataqaanaa inay yihiin mas'uulkii weynaa ee ummaddan wax u fiicanna soo dhowayn lahaa, wax xunna ka hortegi lahaa, haddii aad garan weydaan, ummaddu way lumi runtii, fawdadiina way soo noqon. Cid ka aamini ma jirto. Dulmigu hadduu bato, in diidmo iyo wax kaloo kale uu soo bixi korana aamin lagama aha. Ha u qaadanina in aamin laga yahay. Berritana dee sidii halkaa hoolkii inta laydinku shiriyoon in laydin yidhaahda kaalay idaha iyo wixii la sheegi jiray iyo wixii aad ogtihiin in dib loogu noqdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.